رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu الsufrati waalkudrati bacda alcaada. Wuxuu baabu yahay alsufra, midabka booraha ah, waalkudrati iyo calowga, bacda asalaati, bacda alcaadati, caadada kadib. Bimacnaa haweenta wakhtigii uu dhiiggu hayn jiray ama xaydku hayn jiray, maalmihii iyagaha markay dhaaftay caadadeeda ah, wixii maalmaha ka dambeeya hadday isku aragto wax calow calow ah ama muxuu ahaayey yacni sufro ah, jaallo jaallo ah, oon dhiig rasmiya ahayn hadday isku aragto, xukumku muxuu noqonayaa? Ma inay weli caado qabtaa oo dhiiggani caadadii buu ka tirsan yahay, mise waa Daahir? Can Ummi Catiyata radia allahu canha, Umu Catiya binti Kacab, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu kuwa aan tirinin assufrata, midabka booraha ah, waalkudrata iyo calowga. Yacni wax weeyaan waa carunka, waay carun, carun ahaan weeye. Ayib, marka waa dhiig tabar daran waay. Kunnaa waxaanu laa nacuddu kuwa aan tirin alsufrata waalkudrata bacda atuhri, dahaaro qaadashada kadib, dhiigga guyitaankiisay ka wada dahay, shay aan waxba maanaa ku tirin jirin. Rawa waxaa wariyay Abu Daawuuda waalbukhaariyu, walam yadkur, mu uusan sheegin Bukhaari, bacda aduhri muusan sheegin. Kadalika waxaa soo saaray Nasaa'i, Ibnu Maajah. Xadiidku wuxuu leeyahy Sheekh Albani caleyh raxmat ullah saxiixun calaa sharti Muslim ayuu leeyahay. Waa qeybtiisa hore, ama qeybta dambe, qeybta ah muxuu ahay kunaa laa nacudu asufrata waalkudrata shay-an, intaa Bukhaari baa wariyey, laakiin qolyahani waxay la dheer yihiin bacda uhri. Bacda duhrigaa marka ayuu leeyahay sanadkeedu calaa sharti Muslim. Waa xadiidkan waxaa daliishaday culimmada qaarkood sida madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada oo ku tegey haddii wax carun ah ama calow ah oon dhiig rasmiya ahayn hadday haweentu isku aragto intay ku jirto muddadii ay caadadu ku dhici jirtay ama ay hayn jirtay, muddadaa dhexdeeda hadday isku aragto waa xayd oo way caadadii qayb ka mida waa. Muddadu markay dhammaato kadib hadday isku aragtona caadadii ma ahee, waa uun muxuu ahaayey xugum caado ma qaadanayso oo markaa waa Daahir macnaha. Sidaasi culimmada u kala qaadaya ayaa xadiidkan deliishanaya, waana madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada waa. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay waslam qaala wuxuu yidhi fi lmar'ati, haweenaydii dhexdeeda, allatii haweenaydaasoo, haweenaydii arrinkeeda wuxuu nabigu ka yidhi, allatii taasoo taraa arkaysa maa yuriibuhaa wax shaki geliya bacda duhri, dahaaro qaadashada kadib. Markay dahaaro qaadatay kadib wax shaki geliya oo ka shakida ayay isku arkaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: innamaa huwa isagu cirqun, waa uun xidid. Aw qaala wuxuu yidhi curuuqun, waa xididyo, xididdo wey macnaha, yacni waa xidid go' weeye, waa dhiig furan eh, ma aha xaydkii ma aha wa, sidaasuu ku yidhi. Rawa waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daawuuda wabnu Maajah. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xadiid saxiixa wey. Xadiidkani sidoo kale wuxuu tilmaamayaa markay haweenaydu dahaaro qaadata kadib ficlan, dabcan waa markay dee caadadeedu dhammaato oo maalmahay caadada heli jiray ay dhaafto oo ay dahaaro qaadato, hadday wax isku aragto, waxaa dambey isku aragtay inuusan caado ahayn buu xadiidkan Caaishana xoojinaya. Masaladu waa masale khilaafiya, laakiin sidaasaa raajixa, sidaas xadiidka Umu Catiya uu tilmaamay oo la kala qaado Xilligii caadadeedii iyo maalmahay caadada lahaan jirtay hadduu midabkan yimaadiyo calowgan, xayd baa laga soo qaadaya. Xilligii maalmihii caadadeedii ay dhaaftay kadib hadduu yimaadana waxba laga soo qaadi maayo. Sidaasaana raajixa. Qolyo kala jiroo dhahaya ama wakhtigii caadadu ha yimaado ama ha ka dambeeye, laba gooroba waa xayd ilaa ay aragto meeshu inay saafi noqoto, waxba uusan ka imaan. Sidaana wax weeyaan waa madhabka Malik fi lmudawana iyo wejika yani asaxa cinda ashaaficiya way macnaha, waana laga xoog badan yahay ra'yigooda ama madhabka isaga macna. Baabu wuduu'i almustaxaadati likulli salaatin. Wuxuu baabu yahay wuduu'u lmustaxaadati, haweenaydii la dhiig furay weysaysigeeda, likulli salaatin, salaad kasta ay u weysaysato. Haweenta dhiig furanka qabta salaad kasta ma u weyse qaadanaysa mise salaadaha hal weysay ku wada tukan kartaa, mise salaadaha sunnaha ah bay hal weyse ku wada tukan kartaa, mid waajiba iyo sunnooyin badan, mise masaladaa way masaladu ka hadlay. Sababta keentayna waxa weeye haweenta dhiig furanka qaba waxay ka mid tahay dadka loo yaqaano daa'imulxadath, ruux wixii weysada jabinayay uu mar walba ka socdo. Maalan waxaa la mid ah ruuxa xilli walba kaadidu ka socoto wayna kala go'aynin, ruuxa xilli walba maalan ay ka socoto neeftu ka socoto oyna kala go'aynin. Daa'imulxadath baa la yidhahdaa. Mar walba waxaa ka socda shaygii jabinahayaba weysada. Marka muxuu samaynayaa? Ayib, hadduu weysaysto markuu weysaysanayo wuu ka socdaa, markuu weysada dhammaystana wuu ka socdaa. Ruuxaasi marka muxuu samaynayaa? Wey ma salaad walba uu weyse qaadanayaa? Maxaase xalkiisu yahay? Wa saasuu ka hadlaya. Mustaxaadadaasaa hadda muxuu ahaaye magac u ah, laakiin kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Can Cadiy bni Thaabitin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi fi lmustaxaadati, haweenaydii la dhiig shubay, wuxuu yidhi tadacu salaata, salaaddii bay ka tegaysaa, ayaama aqraa'iha, xaydadkeeda maalmahooda, maalmaha xaydadkeedii caadadu ay ka socoto maalmahaasay ka tegaysaa. Maalmihii ay lahaan jirtay dhiigga ee uu ka socon jiray maalmaha salaadda waa daynaysaa. Uma kadibna takhtasilu way qabaysan, wa tatawada'u wayna weysaysan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedana way weysaysan, wa tasuumu way soomi, wa tusallii wayna tukan. Xadiidkaasi Cadiy bnu Thaabit can abiihi can jaddihi waa daciif, weliba dacfigiisu cillado fara badan buu leeyahay xadiidku. Cillada koowaadi waxa weeye Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi oo baa ku jiro sayi lxifdi ah. Waxaa kaloo ku jira Abulyaqdaan nin la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cumayr oo isagana daciifa. Haabitkan Cadiy dhalay, Cadiy ibnu Thaabit aabihii Thaabit, isagana waa majhuululxaal, nin la yaqaanaba ma ah. Awowgii, yacni Cadiyi awowgii oo can jaddihi uu yidhina isagana lama yaqaano. Cilladahaasaa sanadka xadiis ku jira, sidaas daraaddeed waa daciif. Laakiin Sheekh Albaani wuu taxsiininayaa, wuu saxiixinayaa baan dhihi lahaa, xadiidka Caaisha ee ka dambeeya ayuu ku saxiixinaya, laakiin xadiidka sanadkiisu inuu aad daciif u yahay baa ka muuqda, leanno ilaa afar cilaa ku jirta, ilaa afar nin oo daciifa ku jira macna. Wa can Caaishata qaalad waxay tidhi jaa'ad waxaa timid Faatimatu binta Abi Xubayshin ila nabiy, nabigay u timid sala allahu calayhi waaalihhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi innii anugu imra'atun haweenay baan ahay, ustaxaadu waa lay shubaa oo dhiig baa iga socda, ustaxaadu waa lay dhiig shubaayo, waa lay dhiig furay, oo falaa athuru ma daahir noqdo, bimacnaa dhiiggu igama go'a waay. Afa adacu ma ka tagaa alsalaata, salaaddii ma iska daayaa? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal ly slam lahaa iyada wuxuu ku yidhi ijtanibii ka fogow alsalaata, salaadda ka fogow, ayaama maxiidiki, maalmaha xaydkaaga, maalmaha caadadaada ee caadada kugu dhici jirtay eed lahaan jirtay intuuna dhiig furanku kugu dhicin, maalmihii aad xaydka lahaan jirtay maalmahaa salaadda daa. Uma kadibna iqhtasilii qabayso markay maalmahaasi ku dhaafaan, wa tawada'ii weysaysana, likulli salaatin salaad kasta u weysayso, uma kadibna sallii tuko, markaad salaadda u weyse qaadato tuko. Wa in qatara haba dhibdhibco addamu dhiiggu cala alxasiiri Darinta korkeeda haba ku dhibdhibce. Haddaabaad soo weyse qaadato dhiiggiioo socdo oo dhibdhibcahaya oo darinta ku daadanaya, isaga tuka waay. Rawa waxaa wariyey Axmedu wabnu Maajah, wakadalika Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Ziyaadadanna iyagaa iska leh. Wain qatarat, waxaan dhihi lahaa wain qatara addamu cala alxasiir, waxaa ziyaadadaa iska leh Axmed iyo Ibnu Maajah baa iska leh. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, cilladiisuna waxa weeyaan Xabiib ibnu Abi Thaabit baa ku jira sanadka oo kaiiru tadliis ah, wuuna cancaneeyey, can buu ku wariyey, mudalliskuna can hadduu ku wariyo meeshaasi dacfi baa ku jira. Waxaa intaa dheer, a'immada nuqaada ee xadiidka waxay caddeeyeen Xabiib bni Abi Thaabit inuusan Curwat bnu Zubayr waxba ka maqlin. Xadiidkanna wuxuu ka warinayaa Curwat bnu Zubayr. Waxaa ragga sheegay ka mida inuusan Curwo waxba ka maqlin Sufyaan Athawri, Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, Ibnu Maciin, Ibnu Xazmi, Abu Xaatim Alraazi. Waxay leeyihiin Curwo wax muusan ka maqal. Marka cilladaasaa xadiidka ku jirto, sanadkiisa waa munqatic, inqiaacaas way cilladu. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey cadad culimmada ka mid ah. Abu Daawuudna wuxuu kaluu ku cileeyey inuu mawquuf yahay xadiidku. Cilladaa inqitaaca waxaa u dheer waqfi buu leeyahay, laakiin xadiidka rafcigaa xoogga badan, laakiin cilladiisu inqitaacaas wey macnaha cala saxiix. Isagoo cilladaa qaba haddana waxaa saxiixiyey Tirmidi, Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan oo waxay ku xoojinayaan axaadiista kale ku xoojinayaan. Ayib, axaadiistaasi labadan xadiid ayaa waxaa deliishanaya culimmada qabta haweenayda dhiig furanka qaba, wakadalika ruux kasta oo xadath daa'im oo joogto ah leh, waxaa waajib ku ah bay leeyihiin salaad kasta inuu u weysaysato. Waxaana madhabkaa qaba alimaamu Shaafici iyo Sufyaan Athawri iyo Axmed Ibnu Xanbal iyaa maray, sidaasay qabaan. Waxay leeyihiin salaad kasta waa inay u weyse qaadato. Ayib, xaadiistanay deliishanayaan. Xadiidka hore miyaan marnay? Rawa Abu Daawuud, Ibnu Maajah watirmidi wa qaala xadiiun xasan. Xadiidka hore xadiiun xasanuntaa sax ma ah. Xadiiun xasanun Tirmidi baa yidhi, waa xadiiska horeaan ku noqonnay. Xadiiun xasanuntaa Tirmidi uu ka sheegay sheekhu sax ma ah. Yacni xadiidka Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah wuu cileeyey markuu sheegay ee xasan muusan dhihin. Marka halkaas baraarujintaasaan soo dhaafnay. Axaadiistan marka waxaa deliishanaya culimmada. Waxay qolyo kale leeyihiin, Abu Xaniifiya, Axmed iyo waxay leeyihiin way weysaysan, laakiin liwaqti kulli salaa, salaad kasta ma ahee, salaad kasta waqtigeeday u weyse qaadan. Farqi baana u dhexeeya. Yacni salaadaha shanta ah mid walba waqtigeedu markuu soo galo unbay weysaysan. Hadday u weysaysato salaadihii ay doontay ku tukan ilaa waqtiga salaada kale soo galo. Qoladanina waxay leeyihiin hore ma ahee, salaad kasta oo waajib ah way u weysaysan, khaasatan Shaaficiyadu. Amaa salaadaha sunnadaa way isaga tukan kartaa bay leeyihiin. Ayib, warka murtidiisu waxa waaye, Maalikiyadu iyagu waxay qabaan laasimba kuma aha inay salaad kasta u weysaysatee ee way uun waa mustaxab, laazim ma aha. Ibnulmundir caleyh raxmatullah waxa uu isagu leeyahay qiyaaska sida uu keenayo waxa weeye inaan lagu laasiminin wax weyse ah, oo inayba uun cillo kaloo weysada jebise la hela mooye, dhiiggan ka socda dartii inaan weyse loogu laasiminin buu qiyaasku keenaya. Oo sababtu waxa weeye, haddii ruux cilladiiba joogto ay tahay, xilliguu weysaysanayo wixii weysada jebin lahaa wuu hayaa, xilligaa ka hor wuu hayay, weysada markuu dhammeeyo shaygii waa hayaa, maxaa laga weysaysan way marka? Shayga laftiisii waa hayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahy qiyaasku wuxuu keenayaa wixii aan dhiiggaa ahayn ee waxyaabihii kale weysada jebin jiray ah hadduu ku yimaado unbay weysadu ka jabi. Amaa shaygan joogtadaa isagu cudurdaar ahaan shareecadu inay rafciso lagaba qaadaba oo laga soo qaado inuusan waxba jebinaynin, qiyaasku saasuu keenayaa buu leeyahay. Sidaana waxa weeyaan bacdu ahlilcilmi baa qaba. Mas'alada axaadiista ku soo aroortay loo deliishanayo hal xadiidoo nabad gashan ma jiro. Labadan xadiiday aan dul taagannahay labaduba sanadkooda dacfi baa ku jira, ka hore waaba sii daran yahay. Lafdi kalaa jiro fii saxiixi Albukhaari ku sugan oo xadiida Caaisha Oo nebi uu leeyahay tawada'ii likulli salaa. Lafdigaasina sida raajixa ah waa inuu xadiidka ka mid ahaynoo maxfuud ma ah, waa mawquuf, isagana cilladaasuu leeyahay. Marka masalada si fiican loo gudagalo oo naqdi loogu kaco xadiidi ah, culimmada sinaacada xadiidka ku fiicani waxay leeyihiin lafdi si rasmiya laysula ogol yahay oo sugan oo nebigu ku amray inay salaad kasta u weysaysato la heli maayo. Kulli dood iyo hadal baa ka taagan, waa laysku haystaa. Sidaas daraaddeed in lagu laasimiyo wax cad looma hayo. Xaraj in la geliyo marka iyo culays iyo cidhiidhi la geliyo sax ma ah bay leeyihin. Masaladu waxaad mooddaa inay u xoog badan tahay madhabka alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo ah hadday weyse qaadanaysana khayr mustaxab waay, laakiin in lagu laasimiyo farad lagaga dhigaayo wax cad looma hayo. Sidaasaad mooddaa inay u xoog badan tahay macnaha. Ayib, baabu taxriimi waط'i alxaa'idi. Ruux kasta oo xadadkiisu daa'im yahayna ayadaa unbuu la mid yahay, dooddaa iyada ku jirta unbaa isagana ku jira macnaha. Baabu taxriimi waط'i alxaa'idi, haweenayda caadada qabta galmoonshaheeda in loo galmoodo xaaraamnimadeeda ayuu baabu yahay, filfarji, xubinka taranka looga galmoodo, wamaa yubaaxu, iyo waxa la banneeyo, minhaa, haweenayda xaggeeda laga banneeyo, ayadana baab buu u yahay. Laba masaluu baabuu yahayoo haweenaydu intay caadada qabto inay xaaraan tahay in xubinka taranka looga galmoodo. Haddii la diiday galmadii, maxaa soo hadhay oo galmada ka soo hadhay oo bannaan oo istimtaacii kaliya taataabashadii iyo wixii la mid ah macnaha, taana wuu ka hadlaya. Can Anas ibni Malikin ana alyahuuda, yahuud, kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii xaadad ay xaysho almar'atu, haweenaydu markay xaysho caadadu ku dhacdo, haweenaydaas oo minhum ayaga ka mid a, lam yu'aakiluuha, kuwa aan la cunin bay ahaayeen, oon waxba la cunin, yacni weel maysan waxba kula wadaagi jirin, sidii wax fadara oo nijaasoo kalea bay iska fogayn jireen. Walam yujaamicuuhunna, mana aysan yacni ugu galmoon jirin, filbuyuuti, guryaha dhexdooda, ama lam yujaamicuuhunna, mayna kula kulmi jirin, filbuyuuti, guryaha dhexdooda. Kulan iyo galmo iyo taabasho iyo way iska fogayn jireen macnaha. Fa sa'ala, markaasaa waxay weydiiyeen asxaabunebi, nebiga saxaabadiisu sal alla alay wasalam, annabiya, nebigay weydiiyeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yacni waxa way maadaama ay Madiine la deganaayeen, xoogaa mujtamacaadku markay isla degaan way isa saameeyaan, khaasatan reer Madiina waxay iska ahaayeen dad aan yacni diin saasoo samaawiya haysanin, yahuudina waxay ahaayeen dad kitaab wata, saas daraaddeed waxyaalo fara badan bay ka qaadan jireen. Marka arrintii markay timid baa nabiga la weydiiyey sal lla alay waslam. Faanzala allahu, allah wuxuu soo dejiyey caza wajal, wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi, caadaday ku weydiinayaan, dhiigga caadada ah. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa isagu adan, waa dhib, waa wasakh, ee factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, filmaxiidi, caadada dhexdeeda, markay xaydka qabaan oo caadada qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurna, ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Xataa yathurna bimacnaa ilaa dhiiggu ka go'o waay. Fa idaa tadaharna, markay isdaahiriyaan oo qabaystaan, fa'tuuhunna min xayu amarakum Allah, soo mahayn? Laba arrimood baa la isdaba dhigay marka. Xataa yathurna waa inuu dhiiggii go'o, fa idaa tadaharna haddana waa inay qabaystaan. Meeshaasi macnaha waxay kutusi aayaddu tilmaamaysaa, waana u tegi doonaaye, dhiiggu inuu go'o keliya kuma filla in loo galmoodo, waa in dhiiggiina uu go'o ayna isdaahiriso. Labadaasay isdaba dhigta aayaddu. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kulla shayin, shay kasta ku sanceeyo ku sameeya dumarka caadada qaba, ila nikaaxa, galmada mooye. Wa fii lafdin wuxuu ahaa ila aljimaaca, galmada mooye. Nikaaxa iyo jimaaca waa isku macno. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Isnacuu kulla shayin ila nikaax. Xadiidkaasi cumuumkiisa wuxuu faa'iideynayaa kulla shayin, wax kasta oo galmo ka soo hadhay oo istimtaac ah oo jidhka qaybihiisa kala duwan ah inuu bannaan yahay, keliya inay mamnuuc tahay uun xubinka taranka in looga galmoodo. Sidaasuu xadiidkaasi faa'iideynaya. Ayib, inaan loo galmoon karin Oo haweentu markay caadada qabto xubinka taranka aan looga galmoon karinoo xaaraam tahay waa ijmaac. Qur-aanka kariimkana wuu tansiisiye, waa caddeeyey sida aayaddu tilmaamayso. Axaadiista nebigana sal alla alay waslam iyaduna saasay u caddaysay, waana laysku waafaqsan yaho, khilaaf kuma jiro inay xaaraan tahay. Ayib, waxaa laysku khilaafayaa marka galmadu inay xaaraan tahay la garayo, intaa isku waafaqnay, laakiin wixii galmada ka soo hadhay maxaa bannaan? Wamaa yubaaxu minha, taasaa laga hadlay marka. Wa can Cikrimata mawla bni Cabbaas waxaa laga warinay can bacdi aswaaji nabiy sal lla lay waslam, nebiga xaasaskiisa qaar ka mida wuxuu ka warinayaa ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana inuu ahaa idaa goortii araada uu doono min alxaa'idi haweenayda caadada qabta shay-an wuxuun hadduu ka doono, alqaa mid tuura ayuu ahaa calaa farjiha xubinkeeda taranka korkiisa wuxuu ku tuuri jiray shay-an thawban. Miyuu idin qoray mise shay-an? Thawban waay, thawban sidaasaa Abu Daawuud ku taalla. Ayib, alqaa calaa farjiha shay-an waxbuu ku tuuri jiray, ama thawban maruu ku tuuri jiray. Abu Daawuudka saasaa ku qoran. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wakadalika Bayhaqina waa soo saaray. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiixun calaa sharti Muslim. Xaafid ibnu Xajar baa isaguna isnaadu qawi buu leeyahay. Ibn Cabdilhaadi isaguna wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix. Xadiidkaasi waa sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa nebigu sal lla lay slam haweenayda caadada qabta markuu ka yani wax dan iyo xaaje ka yeesho, yacni xubinka taranka ayuu mara ka saari jiray. Ayib, inta kaleetana waa ka isticmaali jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waxa weeyaan xubinka unbaa xaaraan ah, wixii xubinka ka soo hadhay marka waxa weye waa xalaal wey macnaha. Ayib, wa can Masruuq bn Alajdac qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha maa lirajuli ninka maxaa u sugnaaday baan idhi buuhi, min imra'atii xaaskiisa maxaa uga sugnaaday uga bannaan, idaa goortii kaanad ay ahaato xaa'idan mid caado qabta. Markay caado qabto ninka xaaskiisa maxaa uga bannaan? Qaalad waxay tidhi kullu shayin shay kastaa u bannaan ila alfarja xubinka taranka mooye, wixii kaleo dhan waa u bannaan yahay bay tihi. Ayib, rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii taariikhihi buu ku wariyey. Ayib, taariikhihi maanan arkin xadiidka isaga, taariikhdiisa kumaanan arkin, waxuu baxi dheeraad u baahan yahay. Rawahu lbukhaariyu fii taariikhihi buu ku wariyey, laakiin waxaa fi saxiix ku sugan Caaisha radi allahu canha markay xadiiskaasi warisay kadib in ay tidhi laakiin nebigu sal lla lay waslam kaana amlakakum liirbihi, nebigu sal lla lay slam wuxuu ahaa mid xubinkiisa ka adag oo xaajadiisa ka adag. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa ninkii uun xaajadiisa ka adagoo iscelin kara unbaa hawshaa loo ogolyahay, wa ilaa haddaadan iscelin karaynin man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, beerta ha ka ag dhowaanin markaa, seeraha ka ag fogow, saas way macnaha. Min baabi sadi daraa'ico markaas, yacni qaacidadii waxay ku fadhidaa sadi daraa'ic oo ka hortagga ahaa. Shayga hadduu ruuxu iscelin karayana markaa waxa weeyaan waa sidii soonkao kale wey. Wa can Xaraam ibni Xakiimin can cammihi Cabdullahi bni Saciid ibni Sacdin Alansaari wey, can cammihi adeerkii wuxuu ka warin annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey rasuula allahi sal lla lay waslam maa yaxilu maxaa xalaala lii aniga min imra'atii xaaskayga iiga xalaal ah, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid caado qabta. Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay slam laka waxaa kuu sugnaaday maa fawqa alizaari hoos guntiga wixii ka korreeya. Hoos guntiga wixii ka korreeya muxuu ahaaye waa xudunta meesha marada laga guntado wixii ka korreeya waay, intaasaa kuu bannaan. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wakadalika Albayhaqina waa wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, waxaase daciifiyey xadiidka Cabdilxaq Ishbiili isagoo Ibn Xasmi ku raacay. Waxaana radinaya Xaafid Ibn Xajar iyo Sheekh Albani, waxay leeyihiin daciifinta ay xadiidka daciifiyeen waa ismoosiis bay leeyihiin. Ayib, sheekhu wuxuu yihi qultu waxaan idhi cammuhu adeerkii, soo muusan dhihin Xaraam ibnu Xakiim can cammihi, adeerkii waxa weeye huwa isagu Cabdullaahi bnu Sacdin Alansaari waay, sidaasuu magaciisa ugu yimid Abu Daawuudka. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha, xadiidkani marka xadiistii hore waa ka yara bedelan yahay, oo xadiistii hore shay kastay bannaysay waxaan xubinka ka ahayn, soo ma? Kanina wuxuu ku daray wixii hoosguntiga ka korreeyaad leedahay, laakiin hoosguntiga iyo eriyadaasi wixii ka agdhow ee marka marada la guntado ay qabato maya. Ayib, macnaha waxa weeyaan waa inta udhaxaysa lawyaha iyo.
Iyo xudunta inaasa laga wada. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaanad waxay ahayd ixdaanaa midaya idaa goortii kaanad ay ahaato xaa'idan mid caado qabta oo fa araada uu doono rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku uu doono an yubaashirahaa inuu taataabto ku istimtaaco uu doono, amaraha mid uu amro bay ahayd an ta'tasira inay guntato biisaarin hoos gunti fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda marka uu xoog badan yahay oo bilow uu yahay, uma kadibna yubaashiruhaa nabigu sal lay sl waa la baashiri jiray. Muttafaqun calayh. Qaala Alkhaaabiyu wuxuu yidhi fawru lxaydi awaluhu wa mucdamuhu. Fawra xaydihaa waxaa laga wadaa bimacnaa xaydku markuu bilow yahay, yacni badankiisuna uu socdo. Ila marka ugu horraysa haweenta uu bilowga ku yahay wuu xoog badan yahay, maalin maalinta ka dambaysa marka wuu soo yaraanaya ilaa uu go'o. Marka fawralxayd saasaa laga wadaa macnaha. Xadiidkani tafsiil bay ku samaysayoo Caaisha waxay tilmaamaysaa nebiga sal alla alay wasalam marka uu marada yani waxa weye uu saarayo ama uu amrayo inay guntato in uu ahaa xilliga ay dhiiggu ku cusub yahay, koreeya xudunta, lawyahana ka hooseeya. Intaasina waa laysla ogol yahay, waa ijmaac inay bannaan tahay. Waxa khilaafku ka taagan yahay waa inta u dhaxaysa yacni waxa weeye lawyaha iyo xudunta, intaasaa khilaafku ka taagan yahay. Maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn macnaha. Ayib, jumhuurtu waxay qabaan oo culimmada badankood ay ku tageen in aysan bannaanaynoo, waxaanu dhihi lahaa ee muxuu ahaaye wixii aan ahayn labada meelood oo xagga dambe iyo xagga hore ah inay bannaan tahay bay marayaan. Ma inayna bannaanayn inta u dhaxaysa xudunta iyo lowyada ma bannaanay leeyihin, wixii intaa ka soo hadhay baa kuu bannaan. Laakiin inay bannaan tahay unan dhib lahayn waxaa maray culimmada qaarkood oo Thawri iyo Awsaaci, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Mundir, Daawuudin Aldaahiri, a'immadaasina waxay qabaan way bannaantahay. Cala asawaab waxa weeye sida raajixa ah xaaraan ma ah. Allaahuma ruuxii aan iscelin karaynin oo markaa min baabi sadi daraa'ici ka hortag ahaan iyo taxadar ahaan looga xarimi mooye, laakiin xaaraan maaha. Istixbaaban waxa weeye inaad ka fogaato, sunno ahaan waaye inaad ka fogaato. Amaa taxriim maya, xaaraan ma aha. Laanna nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka horaa kutusiyo isnacuu kulla shayin ila annikaax. Wixii intaa ka soo hadhay waa istixbaab, marka inaad muxuu ahay ka fogaato eriyadaasi hadda la sheegayo. Haddaadse muxuu ahay iscelin karayso laa ba's, wax dhiba ma laha, yacni waxoogaa uun sidii fiicnayd baad ka tagtay wa. Baabu kafaarati man ataa xaa'idan, wuxuu baab u yahay kafaarati man ataa ciddii u tagtay xaa'idan haweenay caado qabta ninkii u tegay kafaaradiisuu baab u yahay. Garanay inay xaaraan tahay haweenay caado qabta in loo tago loo galmoodo, qur-aanku siduu sheegay sunnaduna sheegtay ijmaacan ah. Laakiin ruuxii hadduu ku khaldamo oo uu arrintii sameeyo maxaa xal ah? Kafaaro ma leedahay? Can ibni Cabbaasin radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu ka warin fi ladii kii ninka ya'tii u tegaya imra'atahu xaaskiisa wahiya xaa'idun ayadoo caado qabta, wuxuu nebigu uhi sal lla lay waslam yatasadaqu wuu sadaqaysan bidiinaarin diinaar aw amase binisfi diinaarin ama diinaar niskii buu sadaqaysanaya. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Ayib, wa qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey kadib, haadihi haakadaa sidaasay ahaatay alriwaayatu riwaayada alsaxiixatu ee saxiixa ah. Xadiidka riwaayaadkiisa alfaaddiisa way iskhilaafsan tahay, laakiin lafdiga saxdii riwaayada saxiixada waa sida oo ah yatasadaqu bidiinaarin aw binisfi diinaar, sidaa riwaayadaasaa saxa buu leey Abu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi bidiinaarin aw binisfi diinaar, sidaasaa saxa buu leeyahy. Ayib, xadiidkaa waxaa saxiixiyey alimaamu Alxaakim ayaa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixiyey Abulxasan ibnu Qataan, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Turkumani, Ibnu Xajar. Waxaa xoojiyey alimaamu Axmed, Ibnul Qayyim. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Albukhaari. Xadiidkaasi lafdigaa hore waa sugan yahay, lafdigaa hore waa sugan yahay.
Abu Daawuud uu leeyahay haakada riwaaya saxiixa, qaala bidinaarin aw binisfi diinaar, saas macnaha qolyahaasaa rajaxay. Riwaayadaa waxaa kaloo rajaxay sidaan horeyba usoo saan u tilmaannayba xadiidka waxoogaa alfaaddiisaa iskhilaafsan. Maadaama ay iskhilaafsan tahay bay culimmada qaarkood waxay ku cileeyeenoo xadiidka ku daciifiyeen waa mudarib. Mudaribka waxaa la yidhahdaa waa xadiidka lagu wariyo wejiyo kala bedelan, wejiyadiisii kala bedelaanna la kala rajixi kari waayo, la kala xoojin kari waayo. Marka waxaa lagu xukumayaa inuu mudarib yahay, waana nooc dacfiga ka mid a. Culimmada qaar baa marka xadiidka waxay ku cileeyeen oo ku daciifiyeen idiraab matniga ah ayay ku cileeyeen. Alimaamu Abu Daawuud iyo Sheekh Albani iyo waxay tilmaamayaan xadiidka alfaadiisu duruqda ay ku timid isku xoog ma ah. Maadaama ayna isku xoog ahaynna dariiqa iyo lafdiga ugu xoog badan waa lafdigan hore ee dhahaya yatasadaqu bidiinaarin aw binisfi diinaar, wixii kale way ka daciifsan tahay. Maadaama ay kale xoog badan tahayna midda xoog badan baa la qaadanaya ee laysku cilayn maayo macnaha. Wa fii lafdi Tirmidi, Tirmidi lafdigiisa waxaa ku sugan idaa goortii kaana uu ahaado dhiiggu daman, hadduu dhiig yahay xaydku hadduu yahay daman dhiig axmara oo guduudan markuu cusub yahay, fa diinaarun waaye, kafaaradu markaa waa diinaar. Wa in kaana hadduu yahay daman dhiig asfara oo booro ah oo markaa isbedelay oo yani waxa weeye jilcay, yani waxa weeyaan awooddiisii iyo guduudkiisii baa markaa isbedelay, fa nisfu diinaarin, markaa waa nisfu diinaar. Ayib, Sheekh Albaani wuxuu leeyahay tafsiilkan dambe ee lafdiga Tirmidi ku yimid wuxuu leeyahay waa mawquufun saxiix, marfuuc ma ah oo nabiga ma gaadhsiisne, waa ra'yi Cabdillaahi bni Cabbaas buu leeyahay. Isagaa tafsiilkaa geliyo xadiidka hore awda ku jirta yatasadaqu bidiinaarin aw binisfi diinaar, awdu bimacnaa tanwiic miya mise waxa weeyaan waa shaki. Aharkan dambe Cabdullaahi bni Cabbaas mawquufka ku ah baad mooddaa inuu si u sharxayo laba xaalo ay kala tahay. Haddii dhiiggu markuu cusub yahay uu u galmoodana waa diinaar, hadduu dhiiggu markuu sii go'ayo sii dhammaanayo uu markaasi gebagaba yahay u galmoodana waa nisfu diinaar. Sidaasuu ku fasiraya aharkan dambe marka. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liaxmeda u sugnaatay ana nabiya nebigu sal lay waslam jacala wuxuu yeelay filxaa'idi haweenayda caadada qabto oo tusaabu la asiibayo loo galmoonayo, nebigu wuxuu yeelay diinaaran buu yeelay. Fa in asaabahaa hadduu ninku asiibo oo u galmoodo, walxaal qad adbara uu daba jeediyey addamu dhiiggii canhaa xaggeeda uu ka daba jeediyey, dhiiggiioo sii socdoo sii dhammaanaya hadduu u galmoodo oo walam takhtasil welina ayna qabaysanin, fa nisfu diinaarin way markaa. Dhiiggiioo sii dhammaanaya laakiin weli ayna ka qabaysanin hadduu u galmoodona waa nisfu diinaar. Kullu dalika intaasoo dhanna can innabiyi bay ka ahaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sanadkiisa dacfi baa ku jira sida ka horeba oo lafdiga Tirmidiba sanadkiisa dacfi ugu jiro. Wuxuuna sheekhu leeyahay waa mawquuf saxiixa macnaha Cabdillahi bni Cabbaas baa tafsiilkan iska leh, ama xadiidka marfuuca waa midka hore. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi axaadiistaa markuu wariyey kadib, wa fiihi waxaa ku sugan axaadiistan tanbiihun baraarujin laysku baraarujinayo calaa taxriimi alwad'i, galmadu inay xaaraam tahay qabla algusli qabayska ka hor loo galmoodo, intaynan qabaysanin galmada loo galmoodo inay xaaraan tahay ayay xadiidku ku tusayaa. Xaggee buu kaa tusayaa? Wuxuu kaa tusayaa yacni tafsiilkan dambe mawquufka ah ayay ku caddahay. Ayib, masaladaa marka kafaaro ma leedahay mise kafaaro ma leh, khilaaf baa yaalla culimmada dhexdooda, islamayna ogolaanin. Inay isku diidaanna waxaa keenaya oy ku murmaan axaadiistan baa sixadeeda lagu muransan yahay. Ninka xadiidku agtiisa ka sugan yahay wuu qabaa kafaaradan in lagu leeyahay ninkaa. Ninka qaba xadiidtani inayna sugnaynna wuxuu leeyahay kafaaradan waxba kama jiree, towbad iyo istikfaarun baa laga rabaa. Sidaasayna ku kala tegayaan. Sababulkhilaafna waxa weeyaan sixada axaadiistaa laysku khilaafsanya macnaha. Ayib, in kafaaradani ay ku waajibayso waxaa qaba alimaamu Alawsaaci, Isxaaq ibnu Rahwiya, Axmed fii riwaaya, alimaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim. Sidaasay qabaan kafaaradani inay laazim ku tahay, axaadiistaana agtooda sugan markaa xadiidkana sugan. Ayib, amaa jumhuurta oo madaahibta inteeda kale ah ayagu waxay leeyihiin wax kafaaraa ma jirto, axaadiistanina ma sugna. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Ruuxaasi dembi weyn buu galay, ha towbad keeno, istikfaar iyo towbad. Amaa kafaaro waxa la yidhahda meesha ka saaray dheheen. Aduu masaladu sidaasaa la isugu khilaafaya. Sida ixtiyaadku ku jira, dadaalku ku jirana waxa weeye, khaasatan xadiidka hore maadaamaan tilmaannay inuu sugan yahay, inuu kafaaradana la yimaado, towbadna la yimaado. Saasaa macnaha ixtiyaadku ku jira. Diinaarku muxuu yahay marka? Iyo nisu diinaarka waa dahab, waa dahab. Dahabka diinaarku waa 20, maxaan dhihi lahaa, muxuu ahaayey, diinaarku marka hadda loo bedelo maqaayistan casriga ah oo gramka iyo kiilada iyo hadda la isticmaalo marka loo bedelo, cala asaxiix siday culimmadu u badan yihiin mucaasiriinta ah, halkii diinaar wuxuu u dhigmaa muxuu ahaayey 4 gram iyo gram afar meelood loo qaybiyey meeshii. Saas macnaha, yacni 4 gram iyo gram rubcii waay yaa waxaa diinaarkii u dhigmaa. Nisfu diinaarkuna meequu u dhigmaa marka? 2 gram iyo gram tumunkii waay. Gram siddeed meelood loo qaybiy, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey, siddeed meelood loo qaybiyey meeshii iyo 2 graamoo buuxa. Nisfu diinaarku waa saas. Amaa diinaarku waa 4 gram iyo gram rubci, afar meelood loo qaybiyey meel ka mid. Sidaas way macnaha maqaayista casriga marka la yidhaha. Ayib, lababa marka ruuxu wuu heli karaa. Haddii uu dahabka laftiisa sadaqeeyana wuu heli karaa oo uu hayo qiyaastaa iyada. Hadduu intuu qiimeeyo qiimihiisii uu suuqa ka, yacni intuu suuqa ka qiimeeyo qiimuhu maalinkaa joogo uu markaa sadaqeeyana waa heli karaa. Labada dariiqa baa u furan: dahabka laftiisa hadduu sadaqeeyo ama intuu yacni qiimeeyo inuu qiimihiisii markaa sadaqeeyo, labadaba waa heli karaya macnaha. Baabulxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay buu baab u yahay, oo laa tasuumu aan soomaynin. Baabun alxaa'idu, haweenayda caadada qabta, laa tasuumu ma soonto, walaa tusallii ma tukato, wa taqdii wayse qallayni, asawma soonka way qallayn, duuna asalaati salaadda maya. Haweenayda caadada qabtaay salaadaha way ka tegi, soonkana way ka tegi, laakiin ha ka tagtee soonkii ay ka tagtay ee caadadu ka tagsiisay way soo qallayn. Amaa salaaddii ay ka tagsiisay iyadu saasay ku tagtay oo soo qallayn mayso. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu fii xadiiin oo lahu isaga u sugnaatay, xadiid uu warinayo nebiga ka warinayo ayaa dhexdiisa waxaa ku yimid ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala inuu yidhi linnisaa'i haweenka wuxuu ku yidhi: alaysa miyaysan ahaanin shahaadatu lmar'ati haweenayda markhaati furkeedu mithla nisfi shahaadati arajuli ninka markhaati furkiisa niskiis oo kale soo maaha? Qulna waxay yidhahdeen dumarkii: bala, iska badaa inaysan ahayna way tahay, waa saas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lla lay slam: fadalikunna kiinaasi min nuqsaani caqlihaa, caqligeeda dhimanaantiisa darteed waa. Waxaa markhaatigeeda looga dhigay ninka markhaatigiisa niskii oo kale. Alaysa miyuusan ahaanin buu nabigu sal lla lay waslam idaa xaadat markay xaysho oo caadadu ku dhacdo lam tusalli mid aan tukanaynin, walam tasum aan soomayn? Taana sooma jirto. Yacni markay caadadu ku dhacdo soon iyo salaadba inay ka tagto. Qulna dumarkii waxay dhahdeen: bala, iskaba dhaaf inayn ahayn way tahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay slam: fadalikunna kiinaasina min nuqsaani diiniha, diinteeda dhimanaanteedu ka mid yahay. Mukhtasarun weeye, mid la soo gaabiyey, min albukhaariyi, Bukhaari xaggiisa laga soo gaabiyey. Bukhari baa soo saaray, bal iskaba dhaafay Muslimna waa soo saaray. Xadiidkani waa xadiiskaad garanaysaano nebiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin. Xadiidkii ahaa wa weligay ma aanan arkin buu yidhi kuwo caqligoodiiyo diintoodu dhiman tahay oo haddana ninka xaasimkee go'aan kale ee ragga kuwii kiisa ugu adag ah ka adkaanaya, weligay ma aanan arag buuhi oon dumarka ahayn. Yacni dhimanaan caqli iyo dhimanaan diineed baa lagu sheegay. Markaasay haddana ninkii ragga ahaa ee ugu caqli badnaayee ugu adadkaa ragga bay ka adkaanayaan, meel marinayaan. Hadalkaa markuu nebigu jeediyey sal lla lay slam baa gabdhuhu waxay weydiiyeen: rasuul ilaahayo, maa nuqsaanu diinihaa bay dheheen. Waxaad nugu sheegtay dhimanaan diineede, dhimanaanteeda diineed waa xaggee, xaggee nagaga jirtaa?
Caqli dhimanna waad nagu sheegtay, dhimanaanta caqliguna xaggay ku jirtaa? Su'aalahay soo jeediyeen jawaabtoodii way marka. Sheekhu marka wuxuu iska soo gaabsaday, yani waxa weeye jawaabtii nabiga sal lla lay slam: alaysa shahaadatu lmar'ati mila nisfi shahaadati alrajul? Taasi waa nuqsaantii caqliga, saas way macnaha. Tan kalena waxa weeye nuqsaanta diintuna xilligii caadadu ku dhacday raggu ay cibaadaysanayaan, ayadu salaaddii soonkii ka hadhay, soo ma? Taana waa dhimanaanta xagga diinta, saasuu nabigu uhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ayib, inta badan culimmadu waxay leeyihiin waa masalo mujarab ah, oo waxay leeyihiin xataa yani culimmadan tashriixa iyo tibiga, khaasatan tibiga xadiidka ah, ikhtishaafaadkiisay ka mid tahay, waxay leeyihiin dumarka iyo raggu maskaxdoodu xataa isku xajmi ma aha, isku qiyaas maaha, way kala yaryihiin. Dumarkaa ka yar abuur ahaan, ka xubin ahaan bay kala yar yihiin. Ilahay baa u abuuray tabaaraka wa tacala, wax Ilaahay abuuray waay. Marka taasi waxay keenaysaa nooc dhimanaan ah. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dhimanaantaa waxaa laga wadaa oo dumarka shahaadadoodu ku saabsan tahay sida Qur-aanka kariimkaa tilmaamay, aayaddii mudaayanada iyo daynta kala qaadashadeeda ku soo aroortay fii aakhiri suurati albaqara. Allah tabaaraka wa tacala waa ka ku sheegay laba dumar in la isku lamaaniyo oo hal nin ay u dhigmaan, taasuu tilmaamaya. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin ma ahee, mas'aladu waxay ku salaysan tahay markhaati furkan dhaqaalaha iyo suuqyada iyo yacni waxa weye dumarku khibro uma leh, maadaama ayna khibro u lahayn baa laysku kabay inay isxusuusiyaan, fatudakira ixdaahum alukhra, saasaa la isugu kabay bay qaar leeyihin. Laakiin xadiidka nebiga nas waxaa ku ah inay nuqsaan caqliga jirto, sidaas wey macnaha. Amaa nuqsaanta diiniga ah ma aha masale ay ku eedaysan yihiinoo dembi ay ku leeyihiin. Waa masalo ruqso shareecadu ay u ruqsaysay inay soonkana ka tegin karaan, salaadana ka tegi karaan. Meeshaasay marka culimmada qaarkood ka doodeen, haddii ninkii cibaadada samaysan jiray jiraday ee cibaadadii samaysan kari waayey jiro darteed, shareecadu ay tidhi wixii uu samayn jiray markuu fayoobaa baa loo qorayaa intuu jiran yahay. Qoladan shareecadu ay ruqsada siisay ee caadada darteed loo siiyey, ayagana maa loo qoro sidii iyagoo samaynaya oo kale? Ilaan waa cudurdaar shareecadu ay bixisay oo xanuunkii la mida. Culimmada qaar waxay marayaan waa loo qorayaa, qaarna waxay war qoridu ma jirto, waaba nuqsaan baa lagu sheegay, diin dhimanaan baa lagu sheegay, haddii loo qorahayo dhimanaan ma jirteen bay leeyihin. Meeshaasay marka aduu doodu ay culimmadu ka galayaan. Almuhimaddu waxa weeye yani hadda xadiiska loo keenay, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum waay. Dumarku markay caadadu ku dhacdo mana soomayaan mana salaadayaan, labadaba uma bannaana. Waa ijmaac, khilaaf kuma jiro inaysan tukan karin, inayna soomi karinna khilaaf kuma jiro. Khilaaf waxaa ku jira aan muctabar ahayn oo khawaarijta ah, xaruuriyada nimankii la dhihi jiro khawaarijta ah ayaa qabay haweenayda caadada qabta inay tukanayso. Saas way macnaha. Wa can Mucaadata qaalad waxay tidhi, sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata ayaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi, maa baalulxaa'idi, haweenayda caadada qabta xaalkeedu muxuu yahay? Taqdii xaal ay qallaynayso assawma soonka ay qallaynayso, walaa taqdii aynana qallaynaynin asalaata salaadana ayna qallaynaynin. Muxuu yahay arrintaas? Yacni waxa way salaadihiina soo celi lama dhihin, soonkiina waxaa la leeyahay soo qallee, maxay tahay arrintaa iyada? Ayib, fa qaalad waxay tidhi Caaisha radiallahu canha, kaana yusiibunaa dalika. Meeshaas wuu iska soo gaabiyey sheekhu iyo xadiidku wuxuu ahaa, waxay ku tidhi Caaisha su-aashaa markay gabadhu weydiisay, axaruuriyatun anti, nama khaarijiyad baa tahay ku tidhi, ma kuwii khawaarijta meelahan lagu sheegayay baa tahay? Namaya cilmi doon baan ahay bay tidhi. Maxay khawaarijtaa qabtay masaladan, marka waxay is tidhi malaha khawaarijtii baa wax uga soo dhuunteen. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi Caaisha, kaana wuxuu ahaa yusiibunaa midna asiiba daalika arrinkaasi maca rasuulillaahi xaalaan ahay nabiga la jirankiisa sal alay wasalam, dhiiggaa nagu dhici jiray. Fa nu'maru markaasaana la amri jiray biqadaa'i asawmi, soonka qadihiisaana la amri jiray, walaa nu'maru nalamana amri jirin biqadaa'i asalaati, salaada qallaheedana nalama amri jirin. Sidaasay ahayd arrintiyo wakhtigii nebigay sidaa ahayd. Amaa maxaa salaadana looga dhaafay soonkana loo soo qalleeya loo yidhi? Dee sidaasay ahayd wakhtigii nebiga.
Soo ma jawaab gaaban waay. Haddaad sii dabagashoo tidhahda xikmadda ku jirta maxay tahay, yaa kuu dirsaday waay. Marba haddii lagu yidhi saasay ahayd arrintu wakhtigii nebiga, warku waa dhammaaday. Jawaabta Caaisha sidaas way macnaha. Laakiin culimmadu waxay isku dayayaan bal waxoogaa inay raadiyaan farqiga, tanna meeshaba looga saaray, tanna la yidhi ha soo qalleeya. Markaasaa waxay odhanayaan qaarkood, muxuu ahaayey, salaadda haddii la yidhahdo ha qalleeyaan, maadaama soo noqnoqoshadeedu fara badan tahay, mashaqo iyo dhib baa ku jira. Maxaa yeelay bil kasta caadadaa ku dhacaysa, soo ma imise salaadood baa ka tegaysa. Marka haddii la yidhahdo soo qalleeyeen, marka xaraj iyo waxaa ku jira dhib, cidhiidhi baa ku jira. Amaa soonku waa wax sanadkii hal mar imaanaya, soo ma soo qallayntiisu marka isaga xaraj kuma jira, way fududahay. Salaaduse haddii lagu laasimin lahaa dhib badan bay kala kulmi lahaayeen. Sidaasay qaarkood marinayaan, laakiin waa istintaaj iyo istinbaad ee ma aha wax mansuusa maha. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu annahu isagu kaana wuxuu yaquulu mida, masaladaasna waa laisla ogolyahay, ayadana waa ijmaac, sida Ibnu Mundir iyo Nawawi iyo Zuhri iyo Ibnu Xajar iyo keyrkood ay sheegayaan, iyadana waa laisla ogol yahay inay soonka qallaynayaan, salaadase aysan qallaynayn. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu annahu isagu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda, idaa goortii tahurad ay daahir noqoto alxaa'idu, haweenayda caadada qabta, bacda alcasri, casarka gadaashiisa hadday daahir noqoto dhiiggu ka go'o, sallad waxay tukanaysaa adduhra, duhurkii, iyo walcasra, casarkii way isla tukan. Duhurkii dhaafay casarkay la tukani. Wa idaa goortii dahurad ay daahir noqoto bacda alcishaa, cishaha kadibna, sallad waxay tukanaysaa almaqriba iyo walcishaa, cishihii bay isla tukanaysaa, oo maqribkii dhaafay bay cishaha la tukanaysaa macnaha. Wa can Cabdiraxmaan ibni Cawfin qaala wuxuu yidhi, idaa goortii dahurad ay daahir noqoto alxaa'idu, haweenayda caadada qabta, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin, sallad waxay tukanaysaa alduhra waalcasra bay tukan. Waidaa goortii dahurad ay daahir noqoto qabla alfajri, salaada subax ka horna, sallad waxay tukani almaqriba waalcishaaa, maqribkii cishihii bay isla tukanaysaa. Rawaahumaa waxaa wariyey labada ahar, waa kaa Ibnu Cabbaas iyo kan Cabdiraxmaan ibni Cawfe, waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi, waalahram Abu Bakrin Alahram fi sunan kadalik. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi, Axmed ibn Xambal weye, caamatu taabiciin, taabiciinta badankood, yaquuluuna waxay leeyihiin bi hada alqowli, hadalkaasay qabaan, ra'yigaasay qabaan, ila Alxasana, Xasan ibnu Abilxasan Albasri waay, Alxasan ibn Abilxasan Albasri mooyaane, waxdahu keligii. Taabiciinta intooda kale waxay qabeen buu leeyahay, haweenaydu haddii labada salaadoodee la jamciyo, midda dambe markay marayso wakhtigeeda dhiiggu ka go'o, tii ka horraysayna way la tukani. Taa dhiiggu ka go'ay keliya ku gaabsan mayso, tii ka horraysayna waa inay soo tukato. Waa maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casarka. Madhabkaa waxaa qaba daa'ifa min alculamaa, waxaa ka mid ah Imaam Axmed caleyh raxmatullah, waana madhabka muftaa bihiga ee hadda la fatwoodo fi lmamlaka, culimmadu ay fatwoodaan, oo muxuu ahaayey Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo sidaasay fatwoodaan. Laakiin muxuu ahaayey wax daliil cad oo nasa ma leh, nasa ma leh, waana masale khilaafiya waay. Culimo daa'ifa min alculamaa baa waxay qabaan ma ahe salaada markaa uun ay caadadu ka go'day wakhtigeedu joogo unbaa laga rabaa, tii kale wakhtigeedu waa dhammaaday. Qoladani waxay leeyihiin labada salaadood ha isku soo darto, lianna labadan salaadood marar bay isku wakhti noqdaan. Kuwama isku wakhti noqdaan? Markay xaaja timaado waa la jamciyaa, safarka waa la jamciyaa, madarkii roobka waa la jamciyaa, wakhtigoodaa isgala. Maadaama wakhtigoodu isgalo, mid ka midana kii dambana ay daahir noqotay, tii kalena waa inay ku dartay leeyihin. Adigu masaladu waa masale ijtihaadiya way macna. Baabu su'ri alxaa'idi wa mu'aakalatiha, wuxuu baab u yahay su'ri alxaa'idi, haweenayda caadada qabta hambadeeda, wa mu'aakalatihaa iyo wax la cunideeda. Haweenta caadada qabta wixii ay soo hambayso ma nijaasaa? Sideedabana weelka ay wax ku cunayso ma lagula cuni karaa? Oo wax ma lala cuni, gacanta ma lala gelin karaa? Ama yani waxa wey meelay afka saartay ma lala saari karaa weelay wax ku cabtay? Masaladaasaa laga hadlay. Ayib. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kuntu waxaan ahaa ashrabu mid cabta, wa ana xaa'idun, anoo caado qaba.
Fa unaawiluhu, markaasaan u dhiibi jiray, annabiyaan u dhiibi jiray sal lla lay waslam. Weelkii aan wax ku cabbay baan marka nebiga gacanta u saari jiray oo u dhiibi jiray. Fa yadacu, markaasuu dhigi jiray, faahu, afkiisa, calaa mawdici fiya, afkayga meeshiisii buu saari jiray afka. Weelka meeshii afkaygu qabteen ka cabbay buu isaguna afka saari jiray oo ka cabbi jiray. Ayib, fa yashrabu, markaasuu cabbi jiray. Wa atacaraqu, waxaan feenan jiray, alcarqa, lafta. Tacaruqa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye lafta marka hilibka intiisa badan laga qaato oo wax yar yar oo uun ruuxii ilka fiiqfiiqan uu la soo bixi kara ay ku hadho ayaa la yidhaahdaa tacaraqa, waa feenashada. Ayib, wa atacaraqu, waxaan feenan jiray bay tihi, alcarqa, laftaan feenan jiray oo hilibka yaryare ku hadhan kala bixi jiray, wa ana xaa'idun, anoo caado qaba. Uma kadibna unaawiluhu, waxaan siin jiray, annabiya sal lla lay waslam baan siin jiray laftii. Fayadacu, markaasuu dhigi jiray, faahu, afkiisa, calaa mawdici fiya, afkayga meeshiisii buu saari jiray. Meeshaan ka feentay buu isaguna ka feenan jiray nebigu sal lay slam. Rawa waxaa wariyey aljamacatu baa warisay, ila albukhaariya watirmidiya mooye. Wa can Cabdillahi bni Sacdin qaala wuxuu yihi, sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya, nabigaan weydiiyey sal lay slam, can mu'aakalati alxaa'idi, haweenayda caadada qabta wax la cunideeda, hal weelin wax lagula cuno. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam: waakilhaa, wax la cun. Ma la cunaa? La cun baa la yidhi. Rawa waxaa wariyey Axmed watirmidi. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, Tirmidina wuxuu leeyahay waa xadiid xasan ah. Xadiidka hore ayaase inagaga filan xataa hadduu daciif noqdo. Ayib, xadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa haweenka caadada qaba in dhididkooda iyo muxuu ahaayey afkooda iyo jidhkoodu uusan nijaaso ahayn, waana ijmaaco, waa laisla ogolyahay, khilaafkuma jiro. Saas way macnaha. Tirmidi, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Sayid Naas iyo keyrkoodba waxay soo guurinayaan in masaladaa uusan khilaaf ku jirin. Waa kii aynu soo marnay xadiiskii nabiga sal lla lay slam uu Caaisha dhihi jiray, muxuu ahay, sajaayadda iiga soo masaajidka iiga keen, soo maha? Ay dhihi jirtay rasuulilaahi ow xaa'idaan ah, waa caado qaba, ee uu dhihi jiray xaydadu gacanta kaagama taallo, soo ma? Marka jidhkeedu nijaaso maaha. Waxa axaadiistani ay ku imaanaysaa yahuudda saan soo marnay baa waxay lahayd dhaqan iyo caado ah dumarku markay caadadu ku dhacdo inay ula dhaqmaan sidii wax nijaaso oo kalea, iska fogeeyaan, waxay wax ku cunaan, jidhkooda, dhididkooda, kulli ay ka fogaadaan. Caadada noocaasoo kale marka dhaqan yahuudeed bay ahayd, waana yasidda iyo meel kaga dhaca ay dumarka ku samayn jireen. Caadaad taqliidi ah oo ummado kaleetana ay la wadaageen weeye oo yahuudda ay lahaan jirta macnaha. Taasaa marka la burinaya, taasaa la burinaya, wax jira maaha. Ayib, waxa nijaastaa waxa weeye waa uun dhiiggaas iyo meeshuu gaadho, amaa iyadu dee waxba ma qabta wa. Baabu wat'i lmustaxaadati, haweenaydii caadada qabtay, waxaan u jeedaa haweenaydii dhiig furanku ku dhacay u galmoodkeedu baabu yahay. Waxaan soo sheegnay la soo marnay haweenayda caadada qabta inaan loo galmoon karin. Ayib, midda dhiig furanka qabtee mar walba dhiiggu ka socdo, ayada ma loo galmoon karaa iyadoo dhiiggii ka socdo? Ila wax go'aya maba ahe. Ayib, taasaa laga hadlay. Can Cikrimata can Xamnata binti Jaxshin annahaa iyadu kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo oo dhiig badani ka socdo. Wa kaana wuxuu ahaa zawjuhaa ninkeeduna yujaamicuhaa mid u galmoodu ah, sida Imaamu Nawawi Sheekh Albaani ay leeyihiin xadiidkan sanadkiisu waa xasan. Wa canhu waxaa laga warinaya Cikrima aydan lagu noqoyo qaala inuu yidhi: kaanat waxay ahayd Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo ama la dhawar furo. Wa kaana wuxuu ahaa zawjuhaa ninkeeduna yaqshaaha mid daboola ayuu ahaa. Yaqshaaha bimacnaa mid u galmoodu ahaa, saasaa laga wadaa. Alghashyu huwa aljimac. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiid, rawaahumaa xadiidka horiyo kan dambaba waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, rijaaluhu rijaalu saxiix. Wuxuu sheekhu yidhi marka wa kaanat waxay ahayd Ummu Xabiibata taxta Cabdiraxmaan bni Cawf bay ahayd. Ummu Xabiiba waxaa qabay Cabdiraxmaan bni Cawf baa qabay. Kadaa sidaasaa fii saxiixi Muslim ku sugan. Wa kaanat waxay ahayd Xamnatuna waxay ahayd taxta Talxata bni Cubaydillaah, Talxata bni Cubaydillah baa iyadana qabay. Waxay ka mid ahaayeen dumarkii dhiig furanku ku dhacay wakhtigii nabiga sal lla lay slam, Xamnata binti Jaxshin iyo Ummu Xabiiba iyo muxuu ahaaye, soo maa Faatimata binti Abi Xubaysh iyo soo marnay iyo dumar dhowraa qabay oo dhiig furanka qabay oo axkaamtan iyo ku soo aroortay macnaha. Ayib, mas'alada iyada ah ama axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa inay haweenayda dhiig furanka qabtaay ay ka godisan tahay midda caadada qabta, oo dhiig furanka uusan diidaynin inuu ninku u galmoodo. Waana saas, yacni waxa weeye way soomi kartaa oo way salaadiyo waatan soo marnay oo ninkeedu wuu u galmoon, sidaasay axaadiistu tilmaamaysaa. Xataa waxay leeyihiin culimmada jumhuurtoodu dhiigga oo socda yuu ka xaaja gudan karaa, xaaraan ma aha, sidaasay leeyihin. Dhiigga unbaa nijaasa, laakiin xaaja gudadku wax dhiba ma leh. Maxaa yeelay sidaan soo tilmaannayba axaadiisteedana aan soo marnay, labadan dhiig isku mid ma aha. Midka uu Qur'aanka kariimku ku tilmaamay qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid, waa dhiigga yani xaydka ah, waa ada waay, waa dhib, waana yani wax way wasakh. Amaa kan isku meella kama soo baxaan, isku qaabna uma yaalaan, isku midabna maaha, isku urna maaha. Kan waa xanuun, yani waxa weeye waa xididgo, sidaan kusoo tilmaan axaadiista kusoo marnay macnaha. Jumhuurtaa marka qaba, culimmada badankood baa qaba in uu u galmoon karo, sida Imaamu Awsaaci iyo Maalik iyo Thawri iyo Shaafici iyo Isxaaq iyo Axmed iyo Abu Thawr iyo ay qabaan. Salafka qaar ka mida karaahaysan jiray haweenayda dhiig furanka qabta in loo galmoodo, laakiin karaahadaasi meel lama saarna, waa daciif, ra'yi tabar daran waa. Marka waa loo galmoon karaa, way bannaan tahay, maxaa yeelay way kala bedelan tahay ayada iyo haweenayda caadada qabta. Baabu akthar nifaas wuxuu baabu yahay, ama kitaabu nifaas dheh, dhiiggii dhalmada ayuu kitaabu yahay. Nifaasku waa dhiigga dumarka ka yimaada markay umulaan. Ayib, intuusan umulin hadduu ka yimaado nifaas lama yidhaahdo, ama intay uur kale yihiin hadduu ka yimaado nifaas lama yidhaahdo. Waxay culimmadu isugu khilaafsan yihiin haweenay uur leh oo iyadoo uur leh dhiig ka yimid. Qaar waxay leeyihiin dumarka uur kale way caadoon karaanoo xaydku waa ku dhici karaa. Madhabu Axmed ayaa riwaayadkiisa qaar ka mida sidaa qabaan. Jumhuurtuse waxay qabaan oo culimmadu u badan yihiin haweenay uur leh ma caadooto, wabittaali dhiigga ka yimaada waa dhiig faasid ah, meel kale iyuunbuu ka imaanayaa mooye, laakiin caado ma ah. Laakiin markay dhasho dhiigga ka yimaada kaasaa la yidhaahdaa dhiigga nifaaska, waa dhiigga dhalmada. Haweenaydii marka dhashay muddo intee leeg bay joogaysaayo salaaddii ay iska dayn oo ninkeedu uusan u dhowaan karin, ooy soonkii ayna u dhowaan karin, ooy axkaamtii haweenayda caadada qabtoo kale ay qaadanaysaa muddadee? Taas way macnaha. Akthar innifaasi, dhiigga dhalmada muddada ugu badan ee haweenku ay la fadhiyaan. Can Caliy bni Cabdilaclaa can Abi Sahlin wasmuhu Kathiir ibnu Ziyaad baa la yidhahdaa, can Musata Alasdiya, can Musa waa gabadh magaceed, Alasdiya ee ree Asdi waxaa laga wariyay can Ummi Salamata, waxay ka warinaysaa qaalad inay tidhi Ummu Salama: kaanat waxay ahayd annufasaa'u haweenka yani dhiigga dhalmada qaba tajlisu mid fadhiisatay ahayd, ama annufasaa haweenayda dhiigga dhalmada qabtaay tajlisu mid fadhiisatay ahayd calaa cahdi rasuulillahi sal lla lay waslam, wakhtigii nebiga, 40 yowman, 40 beri bay fadhiisan jirtay. Ayib, 40 beri bay fadhiisan jirtay waxaa laga wadaa bimacnaa soonka iyo salaaday ka fadhiisan jirtay waay, oo waxay yacni qaadan jirtay xugum inay caado qabtoo kale. Ayib, wa kunnaa waxaanu ahayn natlii kuwa dharoobna ama mariya wujuuhanaa wejiyaalkanaga waxaanu marin jirnay bilwarsi, nabaadka warsiga la yidhahdaanu marin jirnay, min alkalafi, kalafka dartii. Kalafka waxaa la yidhaahdaa waa ka soo bax yaryar oo sida furuqdhoonka oo kale ah oo jidhka ka soo baxbaxa, wejiga ka soo baxbaxa. Marka waxyaalaha yararka ee namshiga yararka ah bay nabaadkaas warsigaa la marinaya ama zacfaraanka oo kale, markaasuu goynaya, wejiguu nadiifinaya. Waxaa kaloo kalafka la yidhaahdaa isbeddel ku dhaca midabka wejiga, oo hadduu maalan uu casaa waxoogaa waxaa gelaya midab yar calow calow ah, ama muxuu ahaayey midab waxoogaa yaani qasaya.
Oo tagsiinaya saafinimadii midabka tagsiinaya ayaa wejiga gelaya, kaasna kalafka waa la yidhahda. Marka isbeddelkaa wejiga ku dhacaya ama waxyaalaha ka soo baxbaxaya ha noqdo ama midabkii wejigu isbeddelay ha noqdo, kaas dartii iyo zuulintiisa ayaa waxaan u isticmaali jirnay bay tidhi, waras baanu wejiga marin jirnay. Waa meesha hadda dumarku ay ka isticmaalaan, muxuu ahaye, waxyaalahan wejiga la mariye ee lagu nadiifiye ee midabkiisa lagu soo celiye ee lagu dhalaaliyo, taas way macnaha. Ayib, rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iyu, nasaa'i mooye. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan saxiix, waxaa saxiixiyey Xaakim, alimaamu Dahabina waa ku waafaqay, waxaa xoojiyey xadiidka Bayhaqi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa xadiid xasan jayid ah, Xaafid ibnu Xajarna sidaasuu taqriiriyey. Alimaamu Alkhaaabina wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ammaanay alimaamu Albukhaari baa ammaanay buu leeyahay. Xadiidku marka waa xadiis sugan waay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay muddada ay dumarku wakhtigii nebiga u fadhiyi jireen dhiigga dhalmada waxay ahayd 40 maalmood. Muddadaasi inay tahay akharu nifaas, yacni dhiig dhalmo midka ugu badan ee dumar u fadhiyaan inay 40-kaa tahay ayaa waxaa qaba khulafaa'u raashidiin, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo a'immo fara badan oo culimmada sunnada ka mida, uu ka mid yahay Imaamu Thawri, Malik ibni Anas, muxuu ahay, Musani, Axmed Ibnu Xanbal. Waxay leeyihiin muddada ugu badani waa 40-kaa, 40-kaasaa u badan. 40-kaasi wixii ka bata dhiig dhalba ma aha marka, saas way macnaha. 40-ka hadday dhaafto welina uu dhiiggu ka socdo, macnaheedu waxa weeye dhiigga intaa kadib socda waa dhiig faasid a mooye, dhiiggii dhalmada xukunkiisii ma qaadanayo. Barba hadday muddada dhaafto way isdaahirin, wayna tukan, wayna soomi, ninkeedana way is arki karaan. Saasaa marka laga wadaa oo uu qaadanaya macnaa muddada ugu badan marka lagu yidhaahdo, wixii muddadaa ka badani bimacnaa nifaas ma jiro waay, dhiiggaasi dhiiggii dhalmada maaha, xukunkiisana ma qaadanayo macnaa. A'immadaasaana sidaa ku tegey. Ayib, waxaa iyadana laga doodsan yahay muddada ugu badan xadiidkaasaa ku soo arooray. Muddada ugu yar ee uu haweenayda hayn karo waa waqtigee? Waxay leeyihiin yaraantu xad ma leh, yaraantu xad go'an ma leh. Waxay noqon kartaa hal mar oo dhiiggu soo baxo, dib dambana aan dib loo arkin, mar dambana aan dib loo arkin, way noqon kartaa hal mar uu soo boodo bas. Maalin wuu noqon karaa, dhowr beri wuu noqon karaa, xad male yaraantiisu. Amaa waxaa laga hadlaya waa badnaantiisa xaddeeda waa. Labada mas'aleba waa khilaafiya, labaduba se waxay u xoog badan yihiin sida xadiidku tilmaamayo. Muddada ugu badan ee xadiid ku soo aroorayna waa 40-ka, muddada ugu yarna qiyaas ma leh, kolba intuu dhiiggu kaga go'a waay. Sidaana waxaa qaba a'immadaa aan tilmaannay hadda soo sheegnay magacyahooda ayaa sidaa ku tegay, waana sida saxiixa wey macnaha. Ayib, haddaynu nidhaahnaa 40 bay fadhiyayaan, dadka dumarka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan 40 baa la fadhiyayaa, xataa hadduu dhiiggu kaa go'o 40 iska fadhi, waa fasax dheer, nasiino iska qaado. Saas maaha, saa maaha. 40-ka waxaa la joogayaa hadduu dhiiggu jiro. Hadduuse dhiiggu go'o, mar alla markuu go'o waa inay qabaysato. Hadduu 40-ka ka hor go'o, 10 beri hadduu ku go'o, maalin hadduu ku go'o, mar alla markuu go'o daahir weeyaan, waa inay qabaysato, way cibaadaysato wey macnaha. Laakiin hadduu gu'i waayo 40 la gaadho unbaa laga hadlaya. 40 wixii ka dambeeya dhiigga socda marka ma aha dhiiggii nifaaska maaha. Sidaas wey macnaha. Mas'aladu labada dhinacba khilaafiyay ka tahay, muddada ugu yarna khilaafiyay ka tahay, muddada ugu badanna khilaafiyay ka tahay. Laakiin wax xadiidoo ku soo arooray oo sugan oo mas'aladaas sheegaya oo xadiidkan Ummu Salama aan ahayn ma jiro. Wixii kale oo dhan waa wada daciif. Sidaa daraaddeed madaahibta kaleoo dhan waa daciif. Qaar waxay yidhaahdeen 70 beri baa u badan, ilaa 70 beri waa iska fadhin karta. Waxay leeyihiin istiqraa baan ku hellayoo waxaan hellay dumar 40, maxaan u jeeda 70 beri dhiiggu ka socday. Shaaficiyada madhabkooda caanka waxa weeyaan ya 60 beri waay, soo ma? 60 beri bay fadhinaysaa. 60 beri wixii ka dambeeya waxay leeyihiin dhiig dhalba maaha. 60-kaa beri xadiiskeedii waxay u cuskadeen waa daciif. Masalada waxaa u xoog badan oo loo hayaa, wuxuun loo hayaa 40-kaas oo dumarku ay fadhin jireen xilligii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi Caliy bni Cabdilaclaa hiqatun waa nin lagu kalsoon yahay, wa Abu Sahlinna hiqatun waa. Macnaa maxaa laga wadaa? Labada ninee hadda sanadka ku jira, Caliy bni Cabdilaclaa iyo Abu Sahlkaas yuu tawhiiqinaya. Labada ninba waa laba ninoo hiqaa buui. Qultu waxaan idhi buuri sheekhu, wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, kaanat waxay ahayd tu'maru mid la amro haweenaydu an tajlisa inay fadhiisato ila alarbaciin, ilaa 40-ka laga gaadho. Ha, saasaa macnaha xadiiska laga wadaa. Maxaan saa u leenahay? Lianlaa yakuuna si uusan u noqonin alkhabaru xadiidku kadiban, been si uusan u noqonin. Maxaa yeelay id cilladu waxa weeye laa yumkinu ma suuroobi karo an tattafiqa inay iswaafaqdo caadatu nisaa'i casrin, zaman dumar wada nool, qarni ama wakhti dumar wada nool inay caadadoodu iswada waafaqdo ma suuroobi karto, fii nifaasin dhiigga dhalmada dhexdiisa inay isku waafaqaan, aw xaydin ama dhiigga xaydka isku waafaqaan. Mas'aladaasi xadiidka markaan lafdigiisa dib ugu noqonnaan fahmaynaa. Kaanat innufasaa'u tajlisu, haa soo maa, dumarka dhiigga dhalmada qaba wakhtigii nebiga waxay fadhiyi jireen 40 beri bay fadhiyi jireen. Maxaa laga fahmayaa? Ya dhammaantood inay 40-ka gaadhi jireen, soo saa lagama fahmay? Dhammaantood in ay 40-ka fadhin jireen, 40-ka laga gaadhay, saasaa xadiidka ka muuqda daahirkiisa. Haddii sidaa la marana warku been buu noqoni. Maxaa yeele waxaa mustaxiiloon suuroobi karin dumar mar wada joogayoo xilli wada noolaa in caadadooda ay isku wada wakhti noqoto, waa waxaan dhici karin. In dhalmadooda kuwii dhalayna ay isku wakhti dhiiggu ka wada go'ay, waa waxaan suuroobi karin. Mar haddayna suuroobi karaynin xadiidku been buu ku soo bixi haddii sidaa lagu fasiroo la yidhaahdo dumarka oo dhan 40 bay wada gaadhi jireen. Si marka uusan khabarku been u noqoninoo si aan uga badbaadno fahamka noocaas iyo macnaha noocaasa iyo ishkaalka noocaasa uga baxno, waa in la yidhaahdo macnaha waxaa laga wadaa 40-ka inay fadhiistaan baa la amri jiray, amarka sharcigaa sidaa ahaa, laakiin kulligood 40-ka ma wada gaadhi jirin. Qaarkii laakiin dhiiggu ku daaho oo la dheeraado baa la amri jiray inay 40-ka fadhiistaan. Sidaasaan kaga baxsanaynaa marka ictiraadka iyo ishkaalka soo baxayoo xadiiska in been la moodaa macnaha sidaasaa macnaha uu ka wadaa sheekhu. Wa macna alxadiidi waxa weeye kaanad waxay ahayd tu'maru mid la amro an tajlisa inay fadhiisato ila alarbaciini laga gaadho 40-ka ayaa la amri jiray, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin alkhabaru kadiban, id laa yumkinu waxaan suurtagal ahayn an tattafiqa inay iswaafaqto caadatu nisaa'i casrin, zaman ama wakhti dumar wada jooga caadadoodu inay iswaafaqto fii nifaasin ay isku waafaqdo aw xaydin, wax suuroobi kara maaha. Baabu suquuti salaati, salaaddii dhicitaankeeduu baabu yahay cani nufasaa'i dumarka caadada, dumarka dhiigga dhalmada qaba ay ka dhacdo. Yacnii waxaan soo marnay dumarka caadada qaba in salaadu ka dhacdo, soonkuna ka dhaco. Kuwa dhiigga dhalmada qaba ayaga ka warran, ayagana salaaddii ma ka dhacaysaa waa. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kaanat waxay ahayd almar'atu haweenaydu oo min nisaa'i nabiyi nebiga dumarkiisa ah sal alla alay waslam taqcudu mid fadhiisata fi nifaasi dhiigga dhalmada dhexdiisa, wax ama sababtii waxay u fadhiisan jirtay 40 leylatan, 40 habeen. Laa ya'muruhaa xaal uusan amraynin annabiyu nebiguna ma amraynin sal alla alay waslam biqadaa'i salaati nnifaasi, dhiigga dhalmada salaada kaga tagtay qallaheeda muusa nebigu amraynin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuudda waa wariyey, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Ayib, xadiidka muxuu inoo faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey haweenayda salaadaha ku yimaada marka ay caadada, markay dhiigga dhalmada qabto, sida caadadoo kale weeyaanoo ma tukanayso, soonkiina waa la mid, ninkeeda iyo isticmaalkiisana waa la mid. Adiga waxaad qabsataa dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhalmadu waa isku axkaam. Wixii axkaamee dhiigga loo soo sheegay caadada ah nifaaskuna waa qaadanaya. Hal ishkaal baa xadiidka inoogu laaban intaynaan ka bixin. Ishkaalku waxa weeye, Kaanat almar'atu min nisaa'i nnabiyi, haweenaydu waxay ahayd oo dumarka nebiga ka mid a mid fadhiisata nifaaska markay dhasho 40 bay fadhiisan jirtay. Okay, dumarka nebigu miyay dhali jireen? Yaa dhalay? Khadiija basaa dhashay. Ya Khadiijaa dhashay. Khadiijana Madiine maba soo gaadhinba. Ya Khadiija Madiine ma soo gaadhin markay ku dhimatay. Maariya. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood xadiidka waxay ishkaal ka keenayaan, xadiidkani wax jiro ma aha bay dheheen. Oo muxuu u jiri waayey? Waxay leeyihiin lafdigiisaa munkar ah, maxaa yeelay dumar nebi oo dhali jiray maba jiraan, kuwaa hore mooye, Khadiijo iyo Maariyo iyo oo horreeye mooye. Laakiin waxaa lagu ishkaal bixin bay leeyihiin dumarka nebiga marka la yidhaahdo, dumarka nebigu waa dumarka ummadda waay, sidaa waa lagu ishkaal bixin. Waxaa kaloo lagu ishkaal bixinayaa nebiga dumarkiisa marka la yidhaahdo waxaa gelaya oo itlaaqaa soo gelaya nisaa'i nebiyi geli karaya gabdhihiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, ayaguna way geli karaan baa la leeyahay. Adiga xadiidka halkaasay ka ishkaal bixiyeen. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe Maariye iyo meelahaasay marinayaan, adiga meelahaasa adigu lagu luqluuqaya. Hada wabillahi tawfiiq. Ya kaanu kaana almar'atu kaanat baa ii qoran, saasana sax. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.